Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyo gaar ahaan dadka, maadaama aan joogo dadka degan UK, Soomaalida degan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xasan Aadan, kusoo dhawo horta magaalada London. Mataqaana marka koowaad iyo labaad maaha, in muddo hore waa ma jirtay. Hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah, ayaantan waxaa magaalada la isla dhex marayaa Xasan Aadan Facebook uu leeyahay oo ku qoran tahay Xasan Aadan Samatar oo sawirkaaga uu saaran yahay, inuu lasoo qoray inaad tiri waa xanuunsanahay, halii soo duceeyo. Meeshaasna ay reaction ka sameeyeen oo ay ka jawaabeen dad badan oo asxaabtaada ama dad badan oo Soomaaliyeed, shacab badan oo Soomaaliyeed kuu soo duceeyey, kuu mooday inaad markaas Xasan Aadan tahay. Marka su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo waxa waaye, ma leedahay Facebook, ma leedahay?
Deeq, waad mahadsan tahay. Horta intaa su-aashaasi intaanan gelin, waxaan jeclahay inaan u tacsiyeeyo Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, oo Xamar hadda mar dhow abrishi aan ku kulannay. Qoyskiisii carruurtu ka tegay waxaan leeyahay sabir iimaan Allah idinka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sabir iimaan Allah ka siiyo. Intii ku dhimatay qaraxa iyo Ilaahay ayagana u naxariisto, intii ku dhaawacanteen Ilaahay dhaawacooda ha u fududeeyo, iyo dhaawacyadii ka horreeyey iyo dhibaatooyinkii ka horreeyeyba in ummaddaasi Ilaahay iyo naxariistiisa janno ka waraabiyo. Soomaalidana waxaan leeyahay dhibkan waa sii batay, maalin kasta waa jiraa, in ummadda Ilaahay intay u noqoto weynihii waaxidkaa ee abuuray ay ka baqaan, ay caabudaan, ee qaraxyadan iyo dhibkan Ilaahay inuu ka qaado ay ku ducaystaan, dadkuna ay isu qalbi furaadaan, walaala ahaadaan.
Arrinta Facebook.
Arrinta, Deeqo, Facebooka ani weligay horta Facebook ma yeelan, haddana inaan yeesho diyaar umihi. Facebook aanan lahayn, maxaa magacyihii kale, Twitter mali.
Snapchat.
Snapchat waxaa la sheegaa mani waxaan ka hay beri mali. Marka waxaa maalin kasta waa la qorqoraa. Ummadda waxaa fiican miidiyan maalin kasta waxay soo gelinaa inay ka fiirsadaan, oo ah ninka qofka walaalkaa ku qaldamaysa ama gabar baa meesha lagu caynaya ama qof kale ama nin madax iyo waxaas dhan waa ceeb. Waxaa fiican in dadku ay dadnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo diintooda inay u noqdaan. Intaasi Soomaalida aan dhihi lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad mahadsan tahay.
Aad aa mahadsan tahay. Anigana waxaan ka faa'iidaysanaya fursaddan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariisto dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii ugu dambeeyay haddeertaan iyo qaraxyadii ka horreeyaba, khaasatan guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yarisow. Xasan, aad aa mahadsan tahay, kusoo dhawow magaalada London mar kaleeto.
Adaa mudan, Deeqo, waa wada joognaa insha Allah.